Shakhsigani waa dhakhtarka ugu gaaban adduunka, balse waxa uu la kulmay caqabado badan oo xagga nolosha ah, iyadoo ay wacan tahay gaabnidiisa.
Medical council of India उसकी कमेटी द्वारा मुझे रिजेक्ट किया गया कि
Waxaa loo diiday in uu noqdo dhakhtar maadaama uu aad u gaaban yahay. Run ahaantii ninkani aad ayuu u gaaban yahay, balse ujeedkiisa ayaa aad u sareeya. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaa wuxuu ku saabsan yahay dhacdo run ahaantii aad u xiiso badan oo beryahanba aad loo hadalhayay oo ka dhacday dalkaasi Hindiya. Dhacdadaasi waxay ku dhacday digtoorkan hortiina ka muuqda. Digtoorkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Doctor Ganesh Braya. Da'diisu waa 23 sano jir, waxaanuu ku dhashay tuulo lagu magacaabo Talaaja Taluug oo ku taala magaalada Bhavnagar. Haddaba Ganesh waxa uu ku guulaystay oo uu nasiib u helay in uu noqdo dhakhtarka ugu gaaban adduunka. Balse inuu dhakhtar noqdo si fudud uguma aysan suurtagelin oo caqabado badan ayuu ka soo tallaabay oo xitaa waxa uu la soo kulmay takoor.
Medical council of India उसकी कमेटी द्वारा मुझे रिजेक्ट किया गया कि आपकी 3 feet height है, इसलिए आप emergency case handle नहीं कर सकते।
Ganesh waxa uu lahaa riyo dhakhtarnimo, hase yeeshee midaasi iska ilow ayaa lagu yidhi. Kadib markii golaha caafimaadka ee Indiya ay sheegeen inuusan Ganesh u qalmin in uu barto heerka labaad ee caafimaadka amaba uu dhakhtar noqdo maadaama uu yahay qof aad u gaaban. What? Are you serious? Haa, waa run, oo waxaa la yidhi ninyow aad baad u gaaban tahay, marka caafimaad iyo waxyaabahaas kama bixi kartide ee waxyaabo kale ku bedelo. Yacni waxaa la amray in koorsada markaasi uu doortay ee caafimaadka ahayd uu bedelo, islamahaantaasina uu ku bedelo koorsooyin kale, sababtoo ah waxay u arkayeen mid ka soo bixi karaba inuusan ahayn marka loo eego awooddiisa jir ahaaneed. Haddaba Ganesh markii uu arrinkaasi maqlay, madax jab ayuu ka qaaday, aad ayuuna run ahaantii u niyad jabay. Waxa uu aad ugu rajo weynaa oo uu ku riyoon jiray inuu noqdo dhakhtar, hase yeeshee amarka ka soo baxay golaha caafimaadka ee Indiya ayaa aad u niyad jibiyey. Ilaan qof iska caadi ah haddii uu ku dhihi lahaa niyow waxaasi ma samayn kartid oo qof noocan ayaa tahay, waa laga yaabaa inuu siga dulqaadan lahaa, laakiin golihii caafimaadka ee Indiya ayaaba dhahday adigu uma qalantid inaad dhakhtar noqotid. Haddee miskiinkii yaraa wixiisa niyadjab intay dhaafeen ayuu iska quustay, hase yeeshee wuxuu Ilaahay kuu qoray weligaa seegi maysid, cidna kaama hor istaagi karto. Miskiinkii yaraa ee Ganesh ahaa isaga oo niyad jabay oo isdhahay markaani dee wax markaani kuu suurtagelaya maba jiraanba, sababtoo ah qof gaaban ayaa tahay, dadka oo dhanna gaabnidaasi kugu nacayaan, yacni cid wax kuu ogol ma jirto, waxyaabahan oo dhanna faraha kala bax. Isaga oo isleh ayaa waxaa dhiirigeliyey oo niyadda u dhisay maamulihiisii iskuulka oo ku yidhi niyow horay u soco, cidna kama liidatid, wax walba waad qabsan kartaa, dadkan ku dhahay waad gaaban tahay waxba ma qabsan kartidna maxkamadda ka dacweeyey. Adiga maamulayaashii iskuulka ayaa ka garab siiyey arrinkaasi oo maxkamaddii ayaa kiiska la geeyey. Hase yeeshee maxkamaddii gobolka ugu sarraysay ayaa haddana ku xukuntay sidii uun si la mid ah. Yacni waxay yidhaahdeen waad gaaban tahay waa sax oo kama bixi kartid howshaasi. War yaa Ilaahay yaqaana, maskiinkii mar labaad ayay niyad jabiyeen. Hase yeeshee bareeg uma uusan qaban ee maxkamaddii ugu sarraysay dalka ayuu haddana ka dacweeyey oo uu kiiskii geeyey. Hase yeeshee markaani hadal uu ku farxo ayuu maxkamaddii ka maqlay oo waxay u fasaxeen inuu baran karo heerka labaad ee caafimaadka. Haddaba markii maxkamaddu u fasaxday inuu sii wadan karo waxbarashadiisa, waxa uu iska diiwaan geliyey koleejka caafimaadka ee ku yaala magaalada Bhavnagar, taariikhdu markay ahayd 1dii Agosto sanadkii 2019kii. Sidaas ayuuna waxbarashadiisii kusii watay ilaa uu dhammaystay. Haddeer waxa uu leeli caafimaad kaga jiraa cisbitaal lagu magacaabo Sir Taksanji oo ku yaala Bhavnagar. Haddaba Ganesh inuu heerkaasi soo gaaro waxa uu taageero ka helay asxaabtiisa iyo sidoo kale maamulayaashiisa iskuulka. Ninka Doctor Ganesh ah waxaa jira caqabado maalinle ah uu kala kulmo shaqada dhankeeda. Sidoo kale waxaa jira caqabado uu kala kulmi jira ardayda wakhtigii uu dhiganayay iskuulka. Balse caqabad kasta oo ka hortimaada ma uusan ahayn qof bareeg u qabta, oo waxa uu ahaa qof han leh oo ay wax ka guuxayaan. Riyadiisa ugu weynna waxay ahayd inuu dhakhtar noqdo, ilaa ugu dambayntii uu noqday dhakhtar. Isagoo asxaabtiisa ka sheekeynaya ayaa wuxuu yidhi asxaabteeda waxay ugu dhihi jireen way adag tahay in aad noqoto dhakhtar, yacni dhakhtar inaad si sahlan ku noqoto way adag tahay. Hase yeeshee haddiiba ay dhacda oo aad noqotid dhakhtar, waxaad noqon doontaa qof caan ah. Waana sax oo Ganesh waxa uu noqday qof caan ah oo laga yaqaana Indiya oo dhan ama guud ahaanba dunida. Waxa uu u safray meelo badan oo xitaa munaasabado badan ayaa lagu casuumay. Sidoo kale waxaa loo aqoonsaday dhakhtarka ugu gaaban Indiya. Indiya oo keliya ma ahane, waxaa loo aqoonsaday dhakhtarka ugu gaaban dunida. Marino badan ayuuna ku guulaystay oo xitaa madaxweynaha Taiwan ayaa waxa ay guddoonsiisay abaalmarin. Sidoo kale Doctor Ganesh markii ay bukaanadiisa arkaan way la yaabaan, waxay yidhaahdaan ninkani aadka u gaaban miyaa dhakhtar? Balse markii uga sheekeeyey sheekooyinkiisa ayay la dhacaan. Sidoo kale bukaanadiisa ayaa waxay ku ammaaneen in doctoorkan yar uu yahay doctoor gacantiisu ay degan tahay, sidoo kalena kaftan badan oo dhoolcadeyn badan, yacni qof aad u furfuran oo soo jiidasho leh. Ugu dambeyntii Doctor Ganesh caqabad walba hala soo kulmo, ugu dambeyntii waxa uu noqday dhakhtar caan ah. Muuqaalkeena maanta halkaas ayaan kusoo koobayaa. Please muuqaalka like noo saar, sidoo kalena haddii ay tahay markuu ugu horreysa soo booqanaysa kanaalka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto. Aad baa umahadsantii dhammaantiin.